Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Waa qaybtii saddexaad barnaamijyadeenna maanta, 3da bisha 10aad 2025-ka. Waxaan ku bilaabayaa dhankaasi iyo Turkiga. Waa berigii hore ee Jimcada maanta ahayd, ciidamada ammaanka Turkiga ayaa gacanta ku dhigay nin lagu tuhunsan yahay inuu u shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, siday xaqiijiyeen ilo ammaan ah oo rasmi ah. Howlgalkan oo si wadajir ah ay u fuliyeen hay-adda Turkiga, gaar ahaan qeybta sirdoonka ee MIT loo yaqaano, xafiiska xeerlaalinta guud iyo waaxda la dagaalanka argagixisada ee Istanbul, ayaa lagu magacaabay Metron. Ninka la qabtay ayaa lagu magacaabaa Sisek, waxaana lagu helay caddeymo muujinaya inuu xiriir la lahaa Faysal Rashiid, oo la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay unugga internetka ee hay-adda sirdoonka Israel u qaabilsan arrimaha dibadda ee Mossad. Warbixinta rasmiga ah waxay sheegtay in Sisek uu aqbalay inuu fuliyo howlo basaasnimo oo lagu bartilmaameysanayo Falastiin mucaarad ku ah siyaasadda Israa'iil, kuna sugan deegaanka Busishiir la yiraahdo ee magaalada Istanbul. Sida laga helay xogta sirdoonka, Sisek ayaa sanadkii 2020-kii aas-aasay shirkad lagu magacaabo Pandora Investigation, isagoo ka tagay ganacsigiisii hore una shaqeeya sidii baare gaar ah. Intii uu howlahaasi ku guda jiray, wuxuu la shaqeeyey laba qof oo kale oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin Mossad, kuwaas oo lagu kala magacaabo Musa Kog oo xabsi ku jira iyo qareen Tugrul Handrib. Faysal Rashiid ayaa 31-kii Luulyo lasoo xiray. Sisek isagoo adeegsanaya WhatsAppka kuna matelayay shaqaale sharci ah oo dibadda jooga, wuxuu ka codsaday in uu dabagal 4 maalmood ah ku sameeyo ninka Falastiiniga ah. Lacag dhan $4,000 oo lagu diray qaab dhijitaal ah ayaa loo bixiyey howshaas. Inkasta oo uu Sisek uu garowsaday in bartilmaameedkiisi uu yahay Falastiini mucaarad ah, haddana wuu aqbalay. Wuxuu booqday goobaha lagu sheegay bishii Agoosto, isagoo sheeganaya inuu raadinayay guri kira ah, balse wuxuu ku guuldaraystay inuu helo xogtii la rabay. Rashiid ayaa joojiyey xiriirkii 3dii Agoosto. Markii dambe sirdoonka Turkiga ayaa qabtay Sisek, waxaana lagu eedeeyey basaasnimo iyo la shaqaynta hay-ado sirdoon oo shisheeye ah. Dal walba waxay u muuqataa inay dhegta u taagan tahay, cid kaleetana dhegta ogama taagnee, waxay dhegta oga taagan tahay hay-adda sirdoonka ee arrimaha dibadda qaabilsan ee Mossad la yiraahdo. Meel kasta waxaa weeye sidii ayaxii ayay u daadsan yihiin. Warbixinteenna kale ayaan, saaxiibayaal, u gudbayaa, taasoo ku saabsan Israa'iil waxay ka digaysaa weerar lama filaan ah oo uga yimaada Iiraan. Maxay tahay cabsidan cusub? Hogaamiyaha xisbiga midagta fog ee mucaaradka ee Israa'iil, ninka la yiraahdo Avigdor Lieberman, ayaa maanta oo Jimco ah ka digay suurtagalnimada in Iiraan ay qaadayso weerar lama filaan ah oo ka dhan ah Israa'iil, iyadoo xiisada labada dal ay weli taagan tahay kadib dagaalkii dhowaan dhacay. Lieberman ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka wuxuu ku sheegay in cid kasta oo aaminsan in arrinta Iiraan ay soo dhammaatay inay si weyn u qaldan tahay. Wuxuu yidhi: "Iiraaniyiintu waxay si joogto ah u xoojinayaan difaacyadooda iyo awoodahooda military. Shaqadii warshadaha nuclearka dib ayaa loo bilaabay." Wuxuu intaasi ku daray in cunaqabataynta dib loogu soo rogay Tixraan aysan ahayn arrin si fudud lagu dhaafi karo. Lieberman ayaa shacabka Israel ugu baaqay inay feejignaadaan xilliga dabaaldega ciidda Sukkot la yiraahdo oo bilaabmanaysa maalinta Isniinta soo socota ee isbuuca dambe. "La qaata wakhti wanaagsan qoysaskiina iyo saaxiibadiinna, laakiin had iyo jeer ka feejignaada meelaha una diyaargarooba wax kasta oo dhici kara," ayuu yidhi. Sidoo kale Lieberman ayaa si adag u weeraray dowladda Netanyahu, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilantay maamulka amniga qaran. Ma cadda in hadallada Lieberman ay ku salaysan yihiin xog sirdoon gaar ah ama inay yihiin falanqeyn siyaasadeed. Ha yeeshee, waxay ku soo beegmayaan xilli xiisad xooggan ee weli ka taagan tahay xiriirka u dhexeeya Talaabiib iyo Tixraan. Intii lagu guda jiray toddobaadyadii u dambeeyey, madaxda Israel ayaa sii adkeeyey hadalladooda ka dhanka ah Iiraan. 15-kii Sebteembar, agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca Israel, ninka la yidhaahdo Amiir Baram, ayaa sheegay in wareegyo kale oo dagaal ay imaan doonaan.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay 22-kii Sebtembar in ay lama huraan tahay in la burburiyo xulufada shar ee Iiraan. Waxaa weeye, Iiraanna isha ayaa lagu hayaa iyadana. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markana warbixin gaar ah: qorshihii Trump iyo Netanyahu ma qorshe nabadeed baa mise waa qorshe cusub oo kala qaybin ah laguna qaybinayo shacabka reer Falastiin? Warbixintan aad iila dhegeyso. Aqalka Cad ayaa dhowaan shaaciyey warqad ka kooban 20 qodob oo loogu magacdaray qorshaha nabadda. Waxaa si wadajir u saxiixay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Qorshahan ayaa lagu soo bandhigay inuu yahay bilow cusub oo loogu talagalay marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, marka si qoto dheer loo eego, qorshahan waxa uu la mid yahay dhaxal wareegayo oo hore oo taariikhi ah oo lagu cuuriyaamiyey xaqa Falastiin, laga soo bilaabo ballanqaadkii Balfour ee 1917-kii ilaa heshiiskii Oslo ee 1993-kii, isagoo maanta ku wajahaya wejiye casri ah balse leh nuxurkii hore, sida cadaadis, kala qaybin iyo tirtiridda mabda'a qarannimada ee Falastiin. Maxay qorshahan xambaarsan tahay? Waa xabad joojin, hubka dhigis, maxaabiista in la isweydaarsado iyadoo aan faahfaahin laga bixinin, ka bixitaanka Israel oo ilaa iyo hadda aan sidoo kale la faahfaahinin, maamulka dibadda ee Falastiin maamuli doono oo si fiican aan loo faahfaahinin, dib u dhiska la doonayo in Gaza lagu sameeyo, iyo hanjabaad qaran oo ah Trump inuu si cad u sheegay in qorshahan aanu ahayn ikhtiyaar nabadeed, balse uu yahay fursad qasab ah. Haddaba, falanqeyn qoto dheer ayaa lagu sameeyey. Qorshahan wuxuu dhaxal sug u yahay qorshayaal hore oo lagu fashiliyey qadiyadda Falastiin. Waxaa dib u curanayaa kala qaybin dhuleed iyo mid siyaasadeed, xaq la'aan la qariyey oo lagu soo bandhigay wejiyo bini'aadanimo, iyo shuruudo dhaqaale oo lagu bedelayo ama lagu bedelanayo madax bannaani iyo sharaf qaran. Qodobada ugu khatarsan waa midka sida kumeel gaarka ah loo maamulayo Falastiin. Heshiiskii Oslo oo la gaaray 1993-kii, waxaa la yidhaahdaa maamul kumeel gaar ah ayaa la yiri ayaa la sameynayaa, kadibna wuxuu isu bedelayaa xaalad rasmi ah. Ilaa ay hadda lama arkin. Waa qodobka labaad, xuquuq siyaasadeed oo loo bedelayo shuruudo farsamo. Waxaa la yiri nidaam hubka dhigis ah ayaa lagu bedelayaa xaqa muqaawamada. Way noqon weyday. Wax maanta iyo shalay soo bilowday ma ah. Waa qodobka kale, maamul caalami ah oo qarannimada ka takhalusayo. Maamulka Gaza ee la leeyahay waa la magacaabayaa ee dibadda ka yimid, waxaa la aaminsan yahay inuu meesha ka saari doono maamulkii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii Falastiin. Horena way usoo dhacday heshiise noocan oo kaleeta ah, ilaa iyo haddana lama hayo. Haddaba, ma fursad cusubba mise istiraatiiji cusub oo lagu fariisiinayo Falastiin? Qorshahan ma aha xal, waa digniin. Ma aha halis, waa hagitaan gumeed. Waa wejiga cusub ee dadaalada lagu doonayo in lagu hago qadiyadda Falastiin si waafaqsan danaha Israa'iil iyo xulufadeeda. Maxay tahay haddaba jawaabta laga filanayo Falastiiniyiinta? Jawaabta caqliga leh waxay u baahan tahay: kow, mowqif midaysan oo qaran. Madaxda, mucaaradka, muqaawamada iyo bulshada rayidka waa inay sameeyaan hal mowqif oo midaysan oo cad, waayo qorshahan lagu wajahayo ama lala yimid waa qorshe halis ah. Waa tan labaade, isku xirka dib u dhis iyo madax banaani. Maalgelinta waa in lagu xiraa in ciidamadii Israel si buuxda ay oga baxaan marinka oo maamulka loo soo celiyo hay-adaha Falastiin. Hadda waxaa la yidhi si maalgelin loogu sameeyo Gaza waa in muqaawamada meesha laga saaraa oo hubka dhigis ay sameeyaan, laakiin lama dhihin waa inay Israel dhulka ka baxdaa. Marka shuruudda la rabay in lala yimaado waxay ahayd dadkan soo duulay oo Israa'iisha ah inay meesha ka baxdo si dib u dhis loogu sameeyo. Sidaas lama dhihin ee waxaa la yidhi hubka dhigis waa in lagu sameeyaa dadkii iska lahaa Falastiin. Waa qodobka saddexaadi, diidmo istiraatiiji ah. Waa in la diyaariyaa qorshe siyaasadeed oo ka hortegaya dhammaan wejiyada qorshayaasha, iyadoo la adeegsanayo hay-adaha caalamiga sida Qaramada Midoobay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ururada xuquuqda aadanaha, inkastoo iyaguba awood aanay lahayn, laakiin micnaha in la iska maro un. Ololaha warbaahinta waa in Sidoo kale kor loo qaada. Waa in si xeel dheer loo muujiyaa in qorshahan uu yahay mashruuc guumaysi cusub ah oo dib u habeen u sameynaya qadiyadda Falastiin, balse aan xal keenayn. Waa hagaag. Qorshaha Trump iyo Netanyahu waxa uu calaamad u yahay wejiga cusub ee lagu sii fogeynayo gumaystaha siyaasadeed, iyadoo la isticmaalayo weji nabadeed, lacago dib u dhis ah iyo hoggaan caalami ah oo aan matelin dadka deegaanka. Waa qorshe loogu talagalay in lagu maamulo Gaza, lagu baabi'iyo halganka qaran, laguna xiro mariinadii u horseedi lahaa reer Falastiin madax banaani buuxda. Waa hagaag, saaxiibayaal, waa qodob xasaasi ah. Arrintan ma dhammaan doonto ilaa iyo inta Xamaas ay jawaabta ka bixin doonto. Intaas ayaan qeybtan kusoo afmeeraya. Intaan ku kulmi doono.